Yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la ehraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la ehraaw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkan howlo shaqo u joogay deegaanada Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay horumarinta isgaarsiinta Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyana ka socotay beesha caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taala magaalada Baydhabo ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal maxkamadaasi la horkeenay. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka Somaliland ayaa horyimid guddida baarlamaanka Somaliland u qaabilsan dhinaca kheyraadka. Munaasabad tababar loogu furayay dhalinyaro lagu barayo farsamooyin kala duwan oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo munaasabadana ay kasoo qeyb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Abshir Mandela ayaa warkan noo soo diray.
Kadib markii dhowaan guddiga nabadgelyada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo saaray qodobo lagu mamnuucayo waxyaabaha maanka dooriya, ayaa maanta maxkamadda gobolka Baayo xukun xarig ah ku riday ilaa shan qof oo lagu soo eedeeyey in ay ka ganacsanayeen islamarkaana farsameynayeen waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalo ay ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugiddu ay ku soo qabqabteen dad arrintaasi lagu soo eedeeyey, waxaana markii xukunkaasi uu dhacayay goobta ku sugnaa guddiga ammaanka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada Baydhabo, taliyaha booliiska gobolka Baay iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantood intii xukunka maxkamadda uusan dhicin halkaasi ka hadlay, shacabkana digniin hor leh u soo jeediyey. Intaa kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dacwadda ciqaabta ah ee loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cadday Guudow Macallin Aadan ina Muslimo Aadan, 45 jir ah, kuna dhalatay Xudur, degan Baydhabo. Maxamed Cali Nuur Maxamed ina Faadumo Xasan, 22 jir ah, ku dhashay degmada Baydhabo. Cabdifataax Xuseen Jiis ina Aamino Cali Cumar, 27 jira, ku dhashay magaalada Baydhabo. Cabdulqaadir Cabdi Cali ina Xaawo Isaaq, 33 jir ah, kuna dhashay degmada Baydhabo. Xasan Isaaq Cali ina Xabiibe Aadan Maxamed, 27 jira, degan Baydhabo. 6, Xuseen Cali Xasan ina Madiino Isaaq, 34 jira, ku dhashay degmada Baydhabo. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xeer ilaalinta ee maxkamaddu markii ay aragtay warqadda sumadeedu ay tahay 2206, kuna taariikhaysan 9/3/2016, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha xeer nabadgelyo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysanayaasha oo la hor keenay maxkamadda horteeda, markii ay aragtay marag muujinta qalabka lagu sameeyo khamriga iyo xashiishka, markii ay aragtay qodobada 411, 412, 124, maxkamaddu waxa ay xukuntay eedahan soo socda, eedaysanayaashan soo socda ay ku kala xukuntay: Cadday Guudow Macallin Aadan ina Muslime Aadan, 45 jira, ku dhashay Baydhabo.
Maxamed Cali Nuur Maxamed ina Faadumo Xasan, 22 jir ah, ku dhashay Baydhabo. Cabdifataax Xuseen Jiis ina Aamino Cumar, 27 jir ah, ku dhashay Baydhabo. Cabdulqaadir Cabdi ina Xaawo Isaaq, ku dhashay Baydhabo. Xasan Isaaq Cali ina Xabiibe Aadan, 27 jira, degan Baydhabo. Maxkamadda gobolka Baay markii ay aragtay eedaha dhammaan ay soo jeediyeen xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay iyo biliisku ay hor keeneen, kuwaasoo lagu soo qabtay khamri maandooriye ah iyaga oo ka ganacsanaya oona ay samaynayaan khamrigaas, maxkamaddu waxa ay ku xukuntay eedeysanayaashaas dhammaantood ma 3 sannoo xariga oo lagu fulinayo iyo min 2,000 oo dollar oo ganaaxa.
Ku dhawaaqay xukunka. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka Somaliland ayaa hortegay xubno ka tirsan guddiga u qaabilsan baarlamaanka Somaliland dhinaca kheyraadka si su-aala loo weydiiyo. Wariyaheena Axmed Khaalid ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cali Jaamac Buureed ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ah ee khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, kana warbixiyey waxa ay ka wada hadleen guddida khayraadka badda. Waxa uu yidhi:
Dabiiciga in guddiga khayraadka dabiiciga oo maaragtay baarlamaanka inay hay-adaha iyo wasaaradaha ay la shaqeeyaan mar walba, meesha shaqada dowladdu marayso iyo halka ay wax u socdaanba ay ka war helaan oo aan warbixin ka siino. Marka hadba markii ay iyagu noo soo gudbiyaan dalab ah inaan nimaadno ayaanu nimaadnaa, waxaanuna iska waraysannaa hadba shaqadu meeshay markaa marayso iyo shaqadaan gacanta ku hayno, sababtoo ah waa wakiiladii dadweynaha weeye. Waxaa u imanaya maaragtay warbixinii dadweynaha, waxay rabaan inay maaragtay talooyinkooda iyo go'aamada baarlamaanka in lagu dhiso maaragtay xog hayn, iyagoo xog haya. Kadibna waxaan anana uga warranaa waxaanu shaqo haynay iyo meesha wax noo marayaan iyo maalin walba tallaabada aanu maaragtay qaadnay iyo tan hadda dambe ee mustaqbalka noo qorshaysan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida khayraadka badda, kana warbixiyey waxa ay ka wada hadleen iyo kulankoodani u daaranaa.
Iska xog wareysanayna howlaha iyagii iyo wada shaqaynteedii, warar badanoo runtii aanu garanaysaa nooga warramay wasiirkuna ay jirto, waxyaaba badan oo nooga warramay, laakiin wax siyaadihii may jirin ee waxaa jiray uun wada shaqayntayadii joogtada ahayd in aanu ka sheekaysanno wixii soo kordhay intii aanu kala maqnayn iyo wixii aanu howlahee aanu sii wada garanaysaa wadi lahayn, siaanu sii wada wadi lahayn.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, oo Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Qof walibana wuu soconaya. Waxaan aada tacsiib halkan uga dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, bahda dhakhaatiirta iyo dhammaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey, in Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ka siiyo. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha waanu soo wada shaqaynay.
Geerinta naxdinta leh ee ku timi, Allah u naxariistay marxuum ex wasiir Cabdi.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda khayriga ee Taakulo Foundation ayaa mar kale howlo biyo dhaamina ka bilowday deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley, iyadoo hawshaasina u wakiilatay wakiilada telefishinka Kalsan ee deegaanadaasi. Wariyaheena Maxamed Jubba ayaa warkan Gabiley nooga soo diray.
Iyadoo maalintii labaad ay hay-adda khayrga ee Taakulo Foundation oo inta badan ka shaqaysa u gargaarista iyo taakulaynta dadka danyarta ah oo dhammaantoodba ku kala sugan dhammaanba geyga ay degaan dadka Soomaalidu, ayaa maalintii labaad waxay ka wadaan magaalada Gabiley biyodhaamiska kala duwan ay ka samaynayso deegaanada gobolkani. Waxaanay maanta deeqo biyodhaamisa ka samaysay qaar ka tirsan deegaanada gobolkani Gabiley, iyadoo hay-adda Taakulo Foundation ay u soo wakiilatay deeqdaasi inuu dadkaasi gaadhsiiyo. TV-ga caalamiga ee Kalsan xafiiskiisa magaalada Gabiley ayaa waxa uu maanta TV-gu Si toosa u gaadhsiiyey deegaanada Xuushale, Ilmadado, Cadaadhaadheeri, iyadoo maalintii shalay ahaydna u gaadhsiiyey deegaanka Yalda oo dhinaca koonfureed kaga beegan gobolkani Gabiley, halka uu maanta gaadhsiiyey deegaanadani Xuushale, Ilmadado iyo Cadaadhaadheeri oo iyagu dhinaca waqooyi kaga beegan magaaladani Gabiley. Ayaa dhammaanba dadkii halkaasi loo qaybiyey deeqdaasi waxay mahadnaq usoo jeediyeen hay-adda Taakulo Foundation iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta telefishankan caalamiga ee Kalsan oo iyaguna ka shaqeeya u adeegista bulshada, islamarkaasina tallaabo tallaabo ula socday xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka deegaanada gobolkani Gabiley ee abaaraha baahsanay ay ku dhufteen, iyagoo Allah subxaana wa tacaala uga baryey inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaanay dhammaan ummadda muslimiinta ee kale ka codsadeen in ay la soo gaadhaan deeqo kala duwan, iyagoo sheegay in ugu daran tahay wakhtigan, islamarkaasina ay u baahan yihiin waxay dhuuniga mariyaan dad iyo xoolaba. Waxaanay qaybinta deeqdaasi u dhacday sida tan.
Salaamu calaykum. Magacaada? Dayb Xasan. Adeer Daybood, dadka deegaanka iyo xaaladiisaad u dabagelayay. Dabadeeto waxaan siday TV-ga caalamiga ee Kalsan iyo hay'adda khayriga ah ee Taakulo Foundation ay ugu tala gashay in la waraabiyo. Dabadeeto waxaa laga sheegay dadka deegaanka inaad ka mid tahay. Biyihii insha Allah barkadaa ku shubi doonaa. Xaaladda xoolaha iga hor.
Way degan yihiin. Hay-adda Taakulo iyo Kalsan waan ugu mahadnaqayaa biyaha iyo yeele iyo wixii raashin ee nagu taakulinaysa, waan ugu mahadnaqaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida aad wada arkaysaa, weli waxaanu ku guda jirnaa biyo dhaaminta iyo taakulaynta ay hay-adda Taakula khayriga ah iyo weliba TV-ga caalamiga Kalsan ay ugu talagaleen dadka jilicdasan ee deegaanada gobolka Gabiley.
Guddiga abaaraha gobolka Salal ayaa ugu baaqay jaaliyadda Somaliland ee kasoo jeeda gobolkaasi ay joogto qurbaha inay ka qayb qaataan samatabaxinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyaheena nooga soo warramaa magaalada Hargeysa, Axmed Khaalid Faarax, ayaa warkan noo soo diray.
Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Salal ayaa baaq dheer u diray qurba joogta reer Salal ee ku nool daafaha dunida, uguna baaqay inay soo caawiyaan dadkay abaaruhu halakeeyeen ee ku nool gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaada kani oo ay ku dhufatay abaar daba dheeraatay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Kaahin oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada iyo xubno ku hadlayay afka guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Salal. Dhammaantoodna waxay yidhaahdeen:
Waxaan u fadhinaa waxa weeye inaan dadkii u dhashay labada gobol, Awdal iyo Salal, ee dibadaha jiray inaanu qaylo dirno oo aanu u sheegno, iyagoo oo la socdo tiifiyada iyo meel walba kala socda, inaan u sheegno in dadkoogii ay maanta tabaalaysan yihiin, dhibaato abaareed haysato, maxaan ku dhahdaa, daaduumayaan. Marka dadka aanu la hadlaynaa ma aha, waa jaaliyadaha dibadda jooga ee ka soo jeeda labadaa gobol. Cidka aanu maanta la hadlayna waa kuwaas oonu leenahay dadkiinnii aad kaga tagteen dhulkii dhibaatada maanta abaareed baa haysata. Ilaahay baana keena, Ilaahay baana raxmadda keena. Hase yeeshe ee waxay u baahan yihiin inaad gurmad u samaysaan oo aad gurmad u soo samaysaan sida ummadaha kale ba ay ugu soo samaynayaan. Waa ogtihiin Awdal iyo gobollo kaleba inay taakuleyn fara badan ay u soo direen iyo Carabuhuba. Marka dadkii dadkaa u dhashay markay
Oo mashaakilka yaalla gobolladaas haddaan taa soo dhaafno, waxaan haddana arkaynay shalay madaxweynihii dalku inuu ka baxay qasrigii uu ku jiray oo uu gaadhay gobollada galbeedka ah, siiba Boorame iyo Quljeed. Taasi waxay ku tusaysaa xoogga ay leedahay abaartu intay leeg tahay ayay ku tusaysaa. Intaa haddaan ka soo gudubno, horta waxaan u mahad celinaynaa ciddii kasta ee wax ka qabatay, amba gobolka Awdal ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, kuwa kale ha noqoto, caalamka ha noqoto, ciddii wax ka qabatay hawshaas waan u mahad celinaynaa. Marka kalena waxaan codsanaynaa oo arrinka iyagu ku saabsan yahay in dadkii caalamka ah ee ka soo jeeday gobolkan Salal iyo Awdalba In ay dadkan dee u soo gurmadaan intii itaalkooda ay u soo gurmadaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gurmadkiisa ayaa lagu dhargaa. Haddana dee bini'aadanku intuu nool yahay buu wax istaraa hadduu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalkii murtidiisu waa intaa la yidhi. Waxaa qura ee aan ku darayaa waxa weeye, dadkan aanu la hadlayna ee ka soo jeeda gobolka Salal ee aanu leenahay dadkiina soo caawiya, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan su'aalaha: horta maxaad idinku qabateen haddaad mas-uuliyiintii halkaa tihiin? Annagu intii itaalkaya ah waanu isku nimid, weliba gaar ahaan inta magaalada Hargeysa degan ee madaxdii dowladda hore ahaan jirta amba imikaba ah amba odayaal ah, wixii dhaqaale aanu ururin karnay waanu ururinay.
Maxmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya ayaa dadka kasoo qayb galay waxay u hambaliyeynayeen mas-uul cusub oo loo doortay dhinaca jaaliyadda waddankaasi. Wariyahena Sacuudi Carabiya Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkan noo soo diray.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay lagu caleema saaraya guddoomiyaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan bariga Sacuudi Carabiya, Sheekh Cali Diiriye Gamadiid, ayaa lagu qabtay bariga dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Damaam. Xafladda oo lagu qabtay hoteelka weyn ee caanka ee Holiday Inn ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan jaaliyadda ku dhaqan bariga Sacuudi Carabiya si aanu kala hadh lahayn, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey bogaadin iyo hambalyo ay u dirayaan Sheekh Cali Diiriye Gamadiid iyo ku-xigeenadiisa oo kale ah Faarax Maxamuud Diiriye, Xuseen Ibraahim Xasan oo ah ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Xafladdan oo si heer sare ah u dhacday ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan bariga Sacuudi Carabiya, iyagoo halkaasina ugu hambaliyeeyey sheekha iyo hawsha qabto, uguna duceeyey inuu Ilaahay la qabto shaqada uu hayo. Xafladdii oo u dhacday sida tan.
Gudoomiyaha Cali Diiriye Gabadiid inuu yahay shiikha Soomaal. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa safaaradda Soomaalida oo door weyn ka qaadatay arrintaa, oo mucaanaa fara badan oo ka jiray soo fududaysay, taasoo keentay caawa waxaynu raadinaynay muddo dheer oo aynu soo qabanay ilaa 8 shir oo hore in caawa midhaheedii aynu guranayno, nihaayadeediina ay taagan tahay, warqadiina uu haysto guddoomiyenimada jaaliyadda, gacantiisana ay ku jirto caawa. Taasaa fadli min Allah.
Waxaan ka baryaynaa asna kii aan ku ceeboobin oo sidaan u dooranay amaan ugu dadaalay nabadaan tahay Ilaahay inuu ka dhigo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaas Cali Diiriye Gamaadiid loo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa iyana sidoo kale waajib ah oo inagu waajiba inteenna kale in aynu barbarkiisa istaagno, la qabanno wixii ka dhiman ama uu arki waayo innagu aynu tusno. Waa arrin waajib inagu arrinta iyadu.
Si kastaba ha ahaatee, Cali Diiriye Gamadiid ayaa ah nin runtii si wax badan u soo qabtay bulshada Soomaaliyeed wakhtiyadii kala duwanaa ee lasoo maray, isagoo aan xil iyo magsab toonna u haynin. Haddana mar haddii loo magacaabay xilka kan ayay shacabka Soomaaliyeed aad u soo dhoweeyeen, iyagoona ku faraxsan magacaabistiisa, aaminsanna inuu wax badan oo intii uu qabtay ka badan uu qaban karo. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo khatimay Sheekh Cali Diiriye Gamadiid, isagoo halkaasina ka soo jeediyey runtii arrimo aad xasaasi u ah uu sheegay waxa uu ka qaban karo iyo waxyaabaha caqabadaha ee isaga hortaagan.
Nin baa wuxuu dhalayaa intaasu qof, maasha Allah, shalay baa Soomaaliya ka yimi, intaasuu dhalayaa, ma garanayo in nin baan maalin faraha mariyey. Waxaan hooyada ma taqaan? Yidhi adeer ma aqaan. Waa wallah, war hooyada miyadan aqoon? Ila waa intaasoo askari wey. Adeer ma aqaan, aabbaha iima sheegin. Dee iqaamadaa laga iibshay, waa lagu tusay, waxa lala dhaqaaqa la shaqa tag. Wixii hadda waxa la keenay in la yidhaahdo nin allaale ninkii Riyaad iqaamada ka qaatay shahaadal milaad ka keeno. Xaguu ka keena? Ma dalku ku dhashay? Xamar ku dhashay iyo Hargeysa iyo Boosaaso Soomaaliya ku dhashay, xaguu ka keenaa? Askartii way fahamtay, waxaa leeyahay adeer shahaadal milaad keena. Soo bahashan melid haa, xaguu ka keenaa? Mashaakil badan ayaa jira. Waxaa jira rag soo dhoofay oo anigu aan aqaano oo tahriib ku yimi iyo gabdho tahriib ku yimi oo isguursaday. Nimankii waa la qabtay, dumarka hadda guryaha ku jiraan waa la qabtay, uur bay wada leeyihiin intooda badan, xalaal bay ku guursaday, sax wala la? Laakiin eeg cawaaqib xumada, way shaqaysanaysay, 3000 oo riyaal bay reerkoodii u qaadanaysay oo ay u diraysay, halkaasay ku baabaaday.
Hadday guryaha waxaa jooga gabdho badan oo caruura dhahaysta oo aan caawa cid u gargaaraysa Ilaahay mujaana aanu jirin oo dhaqaalo u baahan. Dhakhtar baa Ilaahay noo barakeeyey layidhaha halkan dowsan la yidhahdo, bil walba bilaash baanu kaga dhalinaa. Qof bilaa sharciga kama dhali karta, laakiin qofka sharci haysta shan caawayka waan ka dhalinaya, shan bilaa sharciga.
Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Ilka Case, Kalsan TV, bariga Sacuudi Carabiya.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ujeeddada socdaalkoodu ahaa u kuurgelista sida kabka dowladda dhexe uu u gaadho wasaaradaha ayaa waxay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo, islamarkaana kulan xog waraysi ah waxay xarunta maamulka ee gobolka maanta kula yeesheen mas-uuliyiinta laamaha dowladda kala duwan heer gobol iyo degmaba. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkoodan Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Xamse Mawlid Maxamed oo ka mid ah saraakiishan ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Anagu waxaan nahay tiim ka socda wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda miisaaniyadda. Safarka yagu wuxuu daarnaa balsoo qiimeyn aan ku samaynayno dhammaan miisaaniyadda dejin iyo kharashaadka dowladda sida ay u gaadhaan gobollada. Waan soo eegnay wixii sanadkii hore inu soo gaaray miisaaniyaddii 2015kii. Sidoo kale waxaan soo eegnay dhammaan sanadkan 2016ka quarterkan hore, January ilaa March, wixii kharash ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay gaarsiiyeen dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaan kaloon isla eegi doonaa bal baahiyaha waxyaabaha inagu muhiimsan.
Marka ujeedadeedu waxa weeye horta sidii miisaaniyad gobollada sidii miisaaniyaddu gaari lahayd oo ayna ku koobnaan xarumaha. Markaa sidaa darteed ayay wasiir Samson Cabdi Aadan ay noo soo dirtay, tiri u kuurgala, soo ogaada maxay ahaday 3 biloodkii hore bal waxa gaadhay gobollada. Annaguna waxaanu doonaynaa inaad maxay ahaday exactly wixii xaqiiqa inaad noo sheegtaan. Intaa iminka isuduwaad ku fadhidaan wasaarad kastoo matashaan kharashkayga iyo mushaharkayga waan hayna, waanan maxay ahaday uma hadnaqana xisaabiyaha gobolka sida fiican uu noola shaqeeyey.
Duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Isuduwayaasha halka jooga intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba way joogeen. Sidaa ogtihiin waxuma soo gaarhaan. Maamaadaa jirta la yidhaahdo culimada jiilaalin jirta war lagama qabto. Haddaydinaan waxaan sii wadayn waana isbedelayn oo waxaan leeyahay waana baraarujinina haddayna waxbu ahayn.
Horta qoladan maaliyadda inoo timi, qaybtan waaxdan miisaaniyadda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qoladan isuduwayaashana waxaan leeyahay de warkiina isku soo hagaajisto, nin walba wixii aad warkaaga de isku kaa habaysan oo si nidaamsan aynu u gudbisano. Waana halka ay sheegayaan de cabashadu cidina ma soo afjari karto, cabashadu way badnaanaysaa. Isuduwayaasha qayb waxaaba jira aan xataa dee xafiisba lahayn oo tuur ku qaada. Marka bal aynu baahiyiyo wixiiba isku soo koobno.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyahanu ku leenahay magaalada London waa naga inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo nadaara idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.